Wallaahi hadda kahor, wallaahi aniga dad eheldiinha kasoo jeeda. Horta middaa lagu maagay mataqaanaa miskiinnimada. Qofka hadduu eheldiin yahay, qof ma caayi kara, maogtaa? Ma aflagaadaysa. Anigu haddaan maanta ciyaar haddaan ciyaar saqajaan ahay, waa u tirin lahaa, soo ma ogi? Laakiin haddaan maanta caayo oo u tiriyo, aakhiraday aan xaggeen aadaya?
Maasha Allah, qof mas-uulaa tahay niyo, qof mas-uulaa tahay, maasha Allah.
Haa, marka sideeda waxa weeye wixii dhib kaa soo gaaraya, marka qofka bini'aadamka Ilaahay baa abuurtay, u daa ii daawiyo addoomadaya.
Ummadayda ii daa.
Ha, laakiin haddaa kitaab soo qabsatay oo tiraa wallaahi adoo ay arkin meesha kusoo noolaa ii jeedin, kitaab haddaa martiyo sii aflagaadaysa, ka war qof Ilaahay xaggee ka aadaysaa berri? Ya.
Wallahi.
Wallaahi xabiiboy, xabiiboy, qofkana kaa sameeyahaya walaashay macaanay, dar Alla ku jeclahay oodhe. Cala haddaa oo kale aan qol soo koray. Alla, gabdhaha Soomaaliya waa soo wehesheegaysaa, waa soo koraysaa, soo ma ahan?
Aad u weyn.
Marka waa isoo qabatay walaa gabadha hadda magaceeda waa sheegaya, Degan baa u qoran, waa ku jirtaa hadda leefka hadda ka arkay waa ku jirtaa, ma garata? Waxaa markaas soo qabsaday qolka waa la buuxaa. Waa salaam, waxa anu qofka ma aflagaadey, waa salaamay: walaal, waa dhowahay, saa iisoo dhaweysay, saa iisoo qabatay, waa u mahad celiyey. Marka saa markaa iri ay tiri haa kaan wali adnay waxa i su'aali i weydiiy.
Maasha Allah.
Alla, qof marka hore su'aal waa weydii kartaa, mogtaa? Awala hataa shaki kaa kala xaqaa u leedahay.
Ha ha ha.
Marka Raaga ayaa i qornaa, waxay tiri gabadha Raaga u qorantay soo dhawa. Markaas ay walaalo, anu gabar ma ihi, nin raga ahay, walaalo Ilaahay. Malihii qofku markuu wax dabacsan yahay kuu sheegay, anu waan kala bartay, mogta? Dadka qofku markuu qalbigiisa angegan yahay si hore uu kugu soconayaa, mogta? Marka waxay walaal, anigu waxaas ma ihi, Ilaah iiga baq, haddaa ilaada shaashada iiga degna waa kaaga degaya, adaa meesha isala. Markaasay tii wallaahi oo bil saddex kitaabasay isdaba dhigtay, waa qoomuluuday tiri, waa kaniis codniga, saas ii caysa. Markaasay i dejisa, markaasay hal saac shaashada iga caayaysay, ima taqaano, ma caayin waalidkeeda, ma caayin awoowed, ma caayin.
Waxayna garanayna wax hubso bayna garanayna, waxaa la yidhi hubsiima hal baa la siistaa inaa wax hubsata way fiican tahay.
Waan soo koray mar labaan, waxaa idhi markaa soo koray afar jeer, hadde waa tiro sideed jeer bay caysay, ogow hadde. Dadkiina way dhegeysay, dadkii oo dhanna waa u sacabiyahayaa, mogta? Alla shaashadeeda saaray in yaro Ilaahay u naxariista maahan, in yaro Ilaahay u naxariista, nin walba wuu la socdaa, ma garata? Wax ma hubsanaya. Markaasoo soo koraay ilaa iyo maalinta cadaaladda Ilaahay oo kula sugayaaba. Alla, waa waxa ugu weyn mar qof aad dhihi karti, mogta? Cadaalad Ilaahay ma mogta? Ha, waxaa idhi cadaaladda Ilaahay aan kugu sugayaaba. Ana adduunka Ilaahay xadiid nebiga waxaa jiray saddex Ilaahay ducadooda saddex ya ha aba.
Waxaan ku arkay gabadhan oo magaceeda isheeg oo ciwaanka laga xiray oo waxaa joogta Sweden joogta, ciwaankeeda kugu arkay.
Ha, ma waa laga yaabaa, ma aqaan, laakiin midkaan hadda waa u qoranta gabadha aan sheegaya, Degan baa waa u qoran hadda haddaa gashay. Markaasaan waxaa idhi cadaaladda Ilaahay aan kugu sugaya. Marka xadiid waxaa igu soo dhacay, nebiga wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: saddex ducadooda lama soo celiyo. Qofka madluumka u horeeyo la dulmiyo, haddaa qof dulmisid oo qofkaas ku caayin, kugu xadgudbin, uu ku xasto oo ku dulmiyo oo ay tiraahdo Ilaahay qofkaas cadaaladaada la sugaya, haddaa tahay in adduunka loo soo hormariyo, in aakhira dib loogu dhigo, labadaas mid noqonaysaa, mogtaa? Nebiga wuxuu yihi saddexdaa ducadooda lama soo saddex ducadooda qofka labadiisa labada waalid hadday ku habaaraan ducadooda lama soo celiyo, qofka madluumkan ducadiisa lama soo celiyo, qofkii saddexaad iga muuqta. Saddex baa jirta aan soo celin ducadooda oo Ilaahay aqbalahayo, ma garata? Marka haddaa qof ha aniga ninkaas shiiqaa, wallahi dhal shiiqaa kasoo jeeda ninkan, waxaa laga yaabaa intee dhiiranta qofka adeegkeeda
Soomaali dhan dulmiga daaca, wallahi way isku raacaan.
Qof walba cadaaladda maanta asaga Ilaahay qof walba si wanaagga uu sameeyo wuu u dhashaa, maogta ya.
Of course, of course, yeah.
Ani hadda washa haddaan soo galo, wallahi hal qof majaa weliga ma jaad gareen, ma caayo weligii, hadda hal qof hata ma caayo.
Fiiri, wallahi wiil inaad oo caadi u hadlayso loo ana wallahi ama kudhaha shaki iyo kaa kale xataa kudhaha ma arag.
Maya, maya, hadda qofka ma markuu wax damacsan yahay, qofka markuu cayda la macaanaata maa wuxuu rabo sakaa tusahaya ku caayaya, because waxaa keenaysaa qofka qalbigiisa kallaa baraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuuna. Markuu qofka qalbiga madoobaado, maaragta, waxba uma muuqanayaan. Soo ma arkin dad dhintay?
Dadka qalbiga ka dilaan waayo, iskaga dulqaado qalbiga.
Dad dhintay, fiir abaa, fiir, qofkaa soo gelahaya qabi kuwa naagaha laga caytaba qabiilada maa waalid dhintay, sideed awoowe oo dhimataa la caayaya, yaa kaa cafiyaya aakhira? Wuu dhintay, aakhiri jira.
Maya walaal. Adigu maxaa rabtaa? Adigaa lagu shaqaynaya, adagaa faa'iido qaba, walaal.
Maya, anigu ma keli, wallahi aniga maya. Midda kale anigu taagan waxa weye ma cafiyaya ilaa
Ilaahu cid waxna ka sheegtaa noo weyn waa luu duceystaa oo duco.
Way, maasha Allah, laakiin dadkaas oo kale maaragta cafis maba lahaba. Dadka qaar waxaa jira qof hadduu kugu qaldamo ku yiraa, "War walaalo, waa qaldamay," mar kaliya, laakiin qof aa aragtin kusii macmacaasay hoos ka qoslaya saa aragti, no, cafis ma laha kaasoo kale, lama cafiyo.
Kuwa lagu duceysto inay wax naga sheegaan.
Marka wallahi anigu horta alxamdulilah, walaalo.
Adiga waxa lagaa ani maanta ah adiga ana hadda waxa dareemaya xanuun aan dareemaya, wallahi meelaa umaleysid ma jecel qof.
Aba hadda xabiibay, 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 hadda ta tusaale maanta adu gabadhaas hadda shaashada ka muuqata same iyo Ilaahay dhamaystiray. Kulli marar waa arag shaashadaadaas hoosteeda waxaa laga yaabaa qof aan ku aqoon lacala hadda waan ma arko, laakiin dad waxaa jira aan arka shaashadaha qofka wax usoo qoraya, shaashadiisa day ugu yimaadaan, for example cayagoo kale usoo qoraya
Waa buuxa kaaga.
Oo wax ka sheegahaya oo dulmiyahaya, ma taqaanid, kuma yaqaano, meeshiisa ugu timi, ka waran, yaa dulmi la
Waa ku qaraal ah boodkii beedkii caawinaa kas lagu dhaa aada ugu xumaayo.
Maya wallahi adiga may waxa maya wallahi waxba, wallahi dhib ma laha yaka. Anigu hadda waxaas waxaan u arka, wallahi hal xaba waxaan u qabin, laakiin muhiimadda adiga waaba i wanaajisa waa dulmiga raali, qofka dulmiga raaliga ka ahayna Ilaahay waa jecel mogta. Adigu dulmi marna raali kama noqon.
Walaalkii dad dulmina ma jeclaan haddii dadka dulmiya adduunka nabadaa jiri lahaan.
Ilaahay Walaa qofkaasoo kale Ilaahay wuu jeceliyaa, magarata baaya wax badan baa Ilaahay ha aniga xala wallahi yar baa soo baxa u taana taaneeyey, Ilaahay adoomadiisa ka mid ahaa, anu maba lacay qabinba ya.
Dadka isbar abooleef soo furo, maxaa la dhahay?
Wallahi anigu wallahi maasha Allah abay ma raba life mustaqbal iyo caruur iyo reeraan leedahay ma raba, because haddaan TikTok weyn inaan noqodo ma rabi, inaa xoogaa dadka iyo wacwacdiyo dadka isa weheshado xilligaa shaqeynaya usoo galaa, ma garata.
Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo.
Haa, shaqeynaya, America jooga.
Wiilka America jooga bugta reer America, wiilkaas America kula jooga.
Haa, America jooga, haa de ha dad badana jooga America, maasha Allah.
Barasho wanaagsan, Raago.
Aha.
Barasho wanaagsan ku dhaawi.
Wallahi.
Raago.
Haa walaa, barashan wanaagsan.
Raagi aan ilmiga aan magaca Raagi intuu ii saaran.
Maasha Allah.
Wallahi maanta dhan marka midka hadda waa feli waan kusoo dhahayo meeshaagaan soo gala horta TikTok oo dhan gabar kale iyo adigaan kasoo gala wax wanaagsan, adiga maantaaba ku helaba, laakiin inta kale waa fiiriyo, waa ka carabaa, maba dhegaystaba, waa sacaysa, because meel qof ugu caayaya ma joogi kartid dadka.
Shal waa isla joognay. Shal waa isla joognay.
Haa, waa aniga kuusoo galahayay. Aniga kuusoo
Waxaan ku aqoonsaday mataqaanaa gabadhii markaa u saarnayd alo gabadha magaceeda iga maqanee.
Gabadhii wacdiyo waataan ducooyinka ku barahayay, noo soo qabe kulaha Raage macalin Raage noo soo qabe kulaha. Haa.
Gabadhii aan dhahay, walaalow, khayr badan baa ka sheekeeyay, waa nin khayrka ka sheekeeyanay saaka adiga subaxa ii ahaa aha.
Ilaa hadda.
Waa anii ku lahaa intaasoo waxyaalo samee, waa anii ku lahaa.
Waa sameey qaar.
Walaa, wallahi waa runtaa, wallahi intaa kuu sheegay waa gaaraysa. Horta Ilaahay subxaana watacaala meella waxaa anugu hadda dhowr sano kitaabaha iyo isu soo dhegdhegaystay, soo cilmi, maasha Allah, xoogaa waa cilmi dhogolna waa si fiican, waxoogaa waa diinta kusoo dhex jiray, cideena ehel diin ahayd. Marka waxyaalo badana waxaa jira haddaa qofku jir raba uu ka salgaarahaya, maogta?
Aad u weyn, aad u weyn.
Marka waxaa badisaa salliga nebi oo kale. Haddaa badisi, nebi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yiri qofka saddex waxyaalo bini'aadinka dhiba waxaa ka mid ah murugada, dembiga, wax la-aanta. Saddexdaasa ugu waaweyn qofka dembiga. Dee dembiga haddii dembiga ugu bato naar baa lagu galaa, maho? Murugadana qofka bini'aadinka maba qaadi karaba, culayska dhabarku ka jabiyaya, shaqadii kaa xumaato, dhibaato lagu geysto, hameenkii seexa weysa, sariirta iska gedisi, waxa weeye wax la-aan kugu dhacdo, ilmihii caasi kaa noqdaan, kurba adduunyo ku qabsato. Qofkii nebiga 10 shay, 10 waxyaalo ka badan baa horta kusoo arooray. Waxaa nebiga salligiisa laga helay calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu waaweyn qofka dembigiisa, waxaa liyi qofka kurbadiisa waa la kaafin, dembigiisana waa la dhaafin, xaajaadkiisana waa loo gudaya. Fiiri, xaajaad meeqaa leeda? Waxaa hadda kasoo qaad hadda sharciga wadankaa uu sharci ku siiyo, sharci
Iga xiran, maxaa dhahay, uf, wax badan, wax badan, wax badan.
Xaajaadkiisa waa la gudayaa buyi nabiga. Xadiid baa nin asxaabiya wuxuu calayhi salaatu wasalaam, nebi Allow, meeqa salligaaga ka akriya? Markaasi haddaa nus ka akriya ka waran? Waa fiicanta wiyi, laakiin inaa kasii badisaa fiican biyi nebi calayhi salaatu wasalaam. Nebiyow, haddaan kala bar akriya ka waran bi salligaa? Way fiican taha, laakiin inaa kasii badisaa kuu fiican. Marka dambe ninka asxaabiya wuxuu yidhi, nebiyow, arrintaada oo salligaaga oo dhan, cibaadadeeda oo dhan salligaagaa ka dhigaya. Markaas haddaa saa yeeshi oo salligeeya dhan aa ka dhigtay waxaa akriyeysay, murugadaada waa la faydi, dembigaagana waa la dhaafin, xaajaadkana waa lagu gudi. Ma garata? Hadda waa saddexda aakhiro. Haddii dembigaagi la dhaafo, jannaa rajeeyaysaa, mogta?
Of course, yeah.
Wixii ku muruga oo ku cabsi geliyahayay oo dhabarka kaa jebiyeyna waaba farxadaa lagugu bedelaya, farxadaa la liicliicaasaa, ma garata? Xaajaadka ila xaajaadkii aa qof kale u sheegan lahaadna waa laguu gudahayaa, waa lagaa kaafiyayaa. Haddii cunugaada ahaan lahaad, hadday maal adduunye ahaan lahaad, hadday caafimaad ahaan lahaad, hadday wax walba ahaan lahaad. Istikfaartaa soo hartay. Qofkii istikfaarta badiya, astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayuum, qofkii badiya, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Macna qofka istikfaarta markasta badiya,
Maasha Allah.
Ilaahay farji u furaagali, meel uusan malayin baa Ilaahay baabka u furaagali. Marka arrinta ku adka astaqfirullah, astaqfirullah, haddaa intaas oo aa ka aqrisi, meel aadan maleeyin aa Ilaahay farji kaa furaayo.
Maanta waxa la sheekeynaya halaas aqrisan lahay shood shaalax oo fiican iyo ilaah waa isiin lahay, laakiin aan ahayn maanta dhan.
Nin shiiqa oo siyaara la siyaara
Ilaahay waxaa ka dalabtay waa heshaa, walaasha.
Ah.
Ilaahay waxaa ka dalabtay waa heshaa mar walba.
Haa wallahi.
Nin siyaara Washington jooga oo shiikha istikfaartaas qisadeeda ka sheekeeyey. Ilaahay waa sheegay, anagoo xadiidka mar horaan intaasoo sano ka hor baa Ilaahay sheegay oo nebiga alayhi salaatu wasalaam qofka istikfaarta badiya in kurbadiisa laga fayday. Ninkan wuxuu sameeyey tagsilo ahaa. Marka biilka waa aragta Maraykan waa se biilasha waa se badan yahaan, wixii baa ku yaraaday. Marka istikfaartaasi badiya. Marka Intuu doono 5000, 6000, wuxuusa aqri jiray. Meel biilashii adkaaday oo dhan waa isfurfureen. Lacagtii meel lacag fiicana Ilaahay siiya, ma garata? Hawlihii culayskii haystay degdeg degdeg baa looga qaaday. Markaas hooyadiisa oo dukaan yara dhara lahaad oo cidna kusoo leexan jirin, wiyo hooy sidaa ku hayaa, kaale istikfaartan daldal biyo daldal, waxbaa arkay, istikfaartiya soo qabso, maanta dhaha akhriso. Dukaankii si loo soo socdaa la gadaayo wax wal lacagti dukaankii wuxuu isu bedelay dukaan duqoobay, lacagti meelay dhigtay weyse. Wuu ku dhaartay ninkaas, wuu ku dhaartay ninkaas ya awlaadda hadda nebi maxaa ahaa nebiyaashii hore istikfaarta la amri jiray, ma garan? Istikfaarta nebi walba istikfaarta. Markii waa tii Ilaahay leeyahay haddii abaar igu dhacdo istikfaarta ku dadaala. Wax walba istikfaarta la feli. Haddii qofka xanuusto, haddii awlaad la'aan ku dhacdo, istikfaarta la faraa, istikfaaro, istakfirullah badi. Markaas wax badan aad gaaraysaa. Marka maanta xaggee aadna? Meel aan wax naga jirin ba aad shaashadaha hadda maanta imaano, shaashada maanta aa iraahdo 100,000 qolay ku jirto, haddaan soo furto aa iraahdo halay caawiyo, bini-aadam ku caawiyaya. Waa kiiba marka ugu yartaa kii wax kusiiyo wuxuu leeyahay waa kiiba ku leeyahay aan shalay wax siiyey, wuu kugu caayahaya, magaran? Laakiin Ilaahay ku caayimhaya, Ilaahay wuu farxahaya, xaajaadkaadana waa gudhaya, ma fahantay? Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu halkaas xaggaas haddii loo jeesto, Ilaahay baa ballan qaaday inuu qofka ka faydahaya. Marka waxaan ka wadaa arrintaa bilow, adaa wada adoo sharcigaagii irinta lagaa soo geliyey, adoo wiilkii wixii ka wiil hadda kaa xiran yahay laguu soo daayey, adoo hawshaaga baraanbar ay noqota arki doontaa.
Magacaadan mudhubina bogta ilmeyga aabahooda ku magac tahee.
Maasha Allah, maasha Allah.
Raagi saddexaada noqonay maku dhilo awoowaheeda, awoowaha awoowaheedii dhalay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka wallahi midda kale
Wallahi.
Ha xabiibay, midda ugu horeysa soo qofka korba haysan. Markaa waa arrintaa bilowdi, farxadaa la joogi waagasaaba kow markuu qaybku kuu bilaabayo farxad. Nebi Sakariya, fiiri, waxaan kaaga warramayaa Nebi Sakariya, Nebi Sakariya qisadiisaan kaaga sheekeeyayaa. Nebi Sakariya calayhi salaatu wasalaam waxaa dhacday qisadiisi waxay ahayd, waa maqasho qofaa maqli ma laha. Waxaa dhacday Maryamata binti Cimraan, Nebi Ciise hooyadiis, ayuu buu meel marka isaga habayartiisu habayarteedu qabay, moogta habayarta hooyo ay tahay. Marka wuxuu samayn jiray cunta u keeni jiray. Marka cuntada intiisa u keenin ayuu wuxuu arkaya cuntadii sanadkii hore beeraha aata cuntada qayba maray sanadii soo go'daa, xagaaga miro gaaraha soo go'a, gu'a miro gaaraha soo go'a. Cuntadii samarkii hore sanadkii hore soo go'day ayadoo cuna ugu imaan jiray, ma garata? Samadaa Ilaahay baa ugu soo dejin jiray, ma garata? Ilaahay waxna lama cusla. Marka mirihii ayoo cunaka markuu arkay, mirihii ayoo cunaka wuxuu yihi, Sakariya, mirahaan xaggee kaaga yimaada? Markaas risqi Ilaahay xaggiis ka ahaada weeyay tiri, ma garata? Markaasuu asagu meequ jiraa da'diisa mataqaanaa? 100 iyo heehaaw jiraa, islaantiisana 100 iyo heehaaway jirta, ma garata? Way duqoobeen, da'deedu waa weynaatay, awlaadna ma haystaan, ma garata? Ma fahamtay? Ayaga awlaad ma laha. Islaantii hore uma dhaleen, waa islaan weynaatay. Nebi waa weynaaday, tintiisii waa cad, lafihiisii jirka intii kale marka qofka duqoobe lafaha qofka marka duqoobe jirka ma qaadi karaan, daciif intay noqonayaan, yaraanayaan, daciif u noqonaya. Markaasu Ilaahay yuu beriyey. Ilaahay markuu beriyey wuxuu yidhi, rabbi laa tadarnii fardan, ducadaas ku ducays, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarisiin wahab lanaa min ladunka duriyati dayibati wa anta samiicu ducaa. Intaas ku ducaa, Ilaahayow Kalinimaha iiga tegin buu yiri, ma garata? Kalinimo Ilaah ha iiga tegin. Markaasaa baa loo waxyooday, waxaa liyi Sakariyow, Ilaahay welad buu ku siiyahayaa li, weliba weladka annagaa magac u bixiyanaa li, Yaxya la dhahaa magaciisa, ismuhu Yaxya wiil la dhaho. Markaasuu yidhi, Ilaahayow, hade anigu waa weynaatay, isagu waa weynaaday, adigu iska dhaafaa waa lagu siihaya. Markaasu sugi waa, wuxuu yidhi, Ilaah maxaa ku ogaanaya xilliga la isiiyaya? Hadalkaa lagaa xirhaya, ishaaro kaliyaa ku hadlataa, gacanta asaa u taagasaa. 3 beri ma hadlasi baa la yiri, ma garata? Markaasaa dadka waxay oo see macquul u tahay, ma adoo weynaaday, islaantaadu degi jira. Marka ducadii marka Ilaahay isu sii jilciye, yaa Ilaahayow, dadku waxay leeyahaan waa weynaatay, islaantaada waa weynaatay, see awlaad ku helaysaa? Alla dadku waxa muuqday arkaan, waxa Ilaahay waaxida ma garaahayaan, mogtaa?
Awoodis Ilaahay, haa, sax waaya.
Haa, markaasi Ilaahayo wuxuu leeyahay, Ilaahayo, marna ducadaada mid ku hooga maa ina kuna wuxuu ahayd, Ilaahayo, marna ducadaada mid ku hooga ma ahan biyo. Haddaa Ilaahayo wuxuu yihi, suu Ilaah isugu bihinbiyey, wuxuu yihi, Ilaahayo, marna in kuntum ducaa ila mar haddaa Ilaahayo wuxuu yihi, amaanta aad dadku waxay rabaan hay dhaheen, laakiin Ilaah marna waxaa ku weydiistay ma waayin biyo. Waxaa ku weydiistay caafimaadaan ku weydiistay, waa i siisay, wax badanaa i siisay. Ilaah waxaan ku weydiistay marna ma waayin, laakiin Ilaah maanta isii arrintaas ay ballan qaaday. Ya marka sidaasaa marka Yaxyaa lagu siiya, Nabi Yaxyaa lagu siiya. Adduunka wax qayro caadiya kitaabka Ilahay baa laga helaya wax
Dadka ugu bixi waa la qalaahe.
Haa, nebigaasna waa kaas, waska waa tii lagu furtay. Nebi wuxuu ahaa Nebi Ismaaciil oo ahaa. Marka Ilaah waladkiisii bes, marka waladkii uun gowraca damcay, samada waxaa laga keena wan Ilaahay ku furtay Ismaaciil.
Maasha Allah.
Marka warkaas wax walba, marka warkaas Ilaahay marka wax ku adag ma jiraan, laakiin annaga marka horeba buu dhaqaaqeen, shaydaanka naga hortaagan, ma fahamta?
Of course, yeah. Taasaa walaa. Horta maanta adduunka waxaa waaye wixii fududaaday, anigana wax ma samaynayno. Absolutely walaa.
Ilaahay ina alxalaala biyina wa ina xaaraam biyina, xaquna waa cad yahay, xaaraantuna way cad tahay, wixii u dhexeeya waa wax yaroo mustawhaada, ma garatay? Ilaahay baa inoo caddeeyay, ma garatay? Waxba ma u xumaadeen.
Sax waa walaa.
Maasha Allah, Ilaahay xaqa nafs.
Aamin yaa rabbi, aamin yaa rabbi.
Nagu soo adeeya.
Asxaabi, waa iska seexanaa kow dhahaa, Ilaahay maaragtaa inta isku gaftay.
Xabiibo, waa kuu soo duceeyahayaa, khayr fara badan abaayo Allaha ku siiyo. Ilaahay xaajaadkaagana Allaha kuu soo aruuriyo. Ilaahay muraadkaada kaamilana Ilaahay ha ku siiyo. Kurbada Allah kaa qaado meesha ka werwersan tahay. Ilaahay maaragta adoo faraxsan, adoo Ilaahay waxa ka rabti uu ku siiyo aan kuu rajeeyaya. Ilaahay wax lama aha. Marka walaa cafi aliya Saalax, waad maqli doonaa lifekaada, waa soo qabsan doonaa insha Allah. Markaad soo gashi waad arki doonaa insha Allah. Yaa wala macaan.
Hadduu Ilaah yiraahda buuhay, insha Allah.
Ilaahay ha ku sharfo walaala, insha Allah.
Kulligeen
Ya wala, insha Allah.
Hay ataar adina.